Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijkeenii taariikhda kubadda cagta, xalqadeedii saddexaad. Haddaba, sidee ku bilaabatay taatikada kubadda cagta maanta aynu naqaano? Markii ay kulmeen mas-uuliyiintii iskuullada 26-kii Oktoobar sanadkii 1863-dii, waxay ahayd markii la dhigay sharcigii ugu horreeyey ee kubadda cagta. Iskuul kasta waxa uu soo qortay dhibaatadii uu wajahay intii uu kubadda cagtu ciyaarayay. Arrimahaas oo la ururiyey ayaa sharci laga sameeyey. Kubadda la ciyaaro waxaa loo qaybsanaa laba madaraso: qolo coos ku ciyaarta kubadda oo lagu ordo laguna ciyaaro. Laacibka kubadda cagta wata waxaa looga dhigaa in laga joojiyo oo keliya, laakiin goobaha xiran ee sallaxa kubadda lagu ciyaaro taakulo ama dhaawacyo ay geystaan, markaa lama ogoleen in ciyaaryahanadu ay isku dhacaan. Si dabacsan ayaa loo ogolaa. Sidoo kale kubadda in la isku baaso xoogaa waa la ogolaa, laakiin si guud kubadda cagtu waxay ahayd in kubad cag laacib lala ciyaaro, sidoo kalena darbo iyo orod. Laakiin xilliga waxaa garoomada laga samayn jiray gembis, laakiin xilligaa waxaa garoomada laga ciyaarayo keliya gembis laguma tilmaami jirin. Kubadda cagta la ciyaarayo rabitaan ayay ahayd. Laacibku haddii kubadda uu wato waa la carqaladayn jiray oo taakulo ayaa loo dhigi jiray. Haddii saaxiibkii uu la socdo, markaas fursad ayuu heli jiray kubadda. Ka sokow, arrinta la yaab kale ma ahayn qaanuunka offsideka sidii la qoray sanadkii 1863-dii. Laacib kubadda cagta si uu gool u dhaliyo oo looga dhex bixiyo mustaxiil ayay ahayd oo way adkeed in laga gudbaa. Waxa uu dhigayey marka uu laacibka kubadda baaso, laacib kasta oo u dhow goolka kooxda ka soo horjeeda offside ayuu ahaa. Lama ogoleen in kubadda cagta uu taabto, waxaana laga rabaa in uu gadaal ka soo ordo, kadib ayaa kubadda loo baasi jiray ama loo baasi karaa. Sharcigan waxaa la bedelay sanadkii 1866-dii, markaas oo la ogolaaday in laacib kubadda cagta loo disin karo, laakiin waa in kooxda goolka difaacanaysa ugu yaraan ay saddex laacib oo ka mid ah ay joogaan. Markaas ayaa loo ogolaadaa in kubadda loo dusiyo weeryahanka si uu gool u dhaliyo. Laakiin habka gembiska ayaa ahaa arrinka ay kooxdu ku tiirsan yihiin. Dhanka kubadda cagta marka la gaaro ilaa Nofembar 30-keedii 1872-dii, markaas oo ay ku beegneed xilligii uu xulka Ingiriiska u safray dhanka Scotland uu la ciyaaray xulkaas, waana dhacdada ay hadda dunida u aqoonsan tahay kulankii ugu horreeyey ee laba kooxood oo qorshe la fahmi karo ay ku soo galeen gudaha garoonka, waana sida uu qoray xogayihii xiriirka kubadda cagta dalka England, Tashley W Alcock. Kulanka Ingiriisku waxa ay garoonka kusoo galeen hanaanka 1-2-7. Xilligaas laacibiinta Ingiriisku waxa ay ka dheereeyeen laacibiinta Scotland. Marka oo ay kubaddu lala cararayo waa mar walba oo uu ka adkaan karo xulka England. Markaas ayuu xulka qaranka dalka Scotland uu la yimid istaraatiijiyad kubad la isugu dhiidhiibi karo kuna baastamayo si uu England ula xifaaltamo. Waxay garoonka kusoo galeen hanaan ka duwan kii Ingiriiska oo ahaa 2-2-6, iyagoo Ingiriisku ka ilaaliyey in ay kubaddu lugtoodu gasho. Qorshaha waa uu guulaystay, labada kooxoodna waxa ay ku kala baxeen barbardhac gool la-aan 0-0. Halkaas ayaa waxaa ka dhalatay wadiiqadii kubadda cagta qaabka isku dhiidhiibka. Wadiiqada kubadda isku dhiidhiibka Scotland ayaa loogu magacdaray. Arrintaas macnaheedu ma ahayn in kubadda la isku baasi jiray oo kubadda la isku baaso waa ay jirtay. Naadiga Sheffield United waxay lahaayeen sharci oo offsideka lama tixgelin jirin. Halkaas waxaa ka cad in ay adeegsan jireen in kubadda la isku baaso. Laakiin kulankii heerka caalami ee dalalka Ingiriiska iyo Scotland ee ahaa kulan si wanaagsan loo adeegsaday kubadda isu dhiidhiib qorshaysan, kulankaas ayaa waxaa kubadda inta badan haysatay Scotland. Intaa kadib qorshuhu waxaa qaatay naadiyo waaweyn oo kubadda cagtu ay ku ciyaari jireen laacibiinta Scotland u dhashay.
Oo naadiyo badan u ciyaari jiray. Markaas shaxda 2-2-6 waxay noqotay mid si xoog leh u faaftay. Shaxdaas horumar ayay samaysay, waxayna isku beddeshay 2-3-5. Waxaase adag in la tilmaamo cidda sida rasmiyan u bilowday shaxda. Cambridge iyaga ayaa sheegtay, halka Nottingham Forest ay dhankooda sheegteen, laakiin waxaa la hubaa in kooxda Wrexham ay shaxdan ku tiirsanaa oo ay ku ciyaari jireen. Wrexham iyaga ayaa ku ciyaari jiray markii ay kaga badiyeen kooxda Druids sanadkii 1878-dii. Muddo nus qarni ah, shaxda ugu caansan ee lagu ciyaaro waxay ahayd 2-3-5. Shaxdan oo markii ay koox difaac tahay isu bedelaysa 3-2-5. Markaas ayaa kooxdu waxa ay ku tiirsan tahay weerar celis in ay dhigto dabin offside ah oo kooxaha kale loo dhigo. Muddo kadib waxaa soo baxday in laacabka aan lagu tilmaami karin in uu offside ku jiro marka uu dhinaca kooxdiisa uu ku jiro, weliba diilinta dhexe dhanka kooxdiisa uu dhaafsiisan yahay. Dagaalka adduunka ayaa waxaa wax ka bedelay habka ay laacibiintu ugu cararaan gudaha garoonka. Laacibiinta taajiriinta ahaa ee kubadda cagtu hiwaayaddu ugu ciyaari jiray waxaa ka itaal roonaaday laacibiintii xirfadlayaasha ahaa ee kubadda cagta ciyaari jiray, kuwaas oo aan ogsoonnahay in ay ka dhigteen xirfad. Markaas ayaana kubadda cagtu ay noqotay meel nolol maalmeedka laga raadsado. Finaalkii tartanka faca weyn ee FA Cup sanadkii 1922-kii, kulan ay ku adkaatay kooxda Preston North End oo ay ka badisay Sheffield Town, ayaa xiriir kubadda cagtu dalka Ingiriiska uu go'aansaday in xilligaas xiriir kubadda cagtu ay sheegeen in ay waxa ugu xun ay yihiin dhaqankii Huddersfield iyo si lamida kooxdii Tottenham, in ay rajeynayaan in dhaqanka noocaas oo kalea in uusan soo laaban ciyaar dambe oo kubadda cagta la ciyaaro, gaar ahaan finaalka kadib. Kulanka Tottenham difaac ayay ku wada aruureen iyaga oo weerar celin keliya ku tashanaya, waxaana soo korortay dabinka in kooxo zaa'id ah ay u isticmaalayeen. Markaas ayaa waxaa badatay in uu hoos u dhaca goolashii la iska dhalin jiray sanadkii 1924-kii ilaa 25-kii. Arrinkan ayaana hoos u dhigtay xaraaradii kubadda cagta, waxaana hoos u dhacay daawashada iyo xaraaradda kubadda cagta. Daawashada kubadda cagta celcelis ahaan 17%. Markaas ayaana offside-ka sharciyadiisa la fududeeyey, waxaana laga dhigay in laba difaac ay joogaan si offside loo baajiyo. Arrintaas ayaa keentay in 40% ay kor u kacdo goolashii la dhaliyey. Markii Tashman uu ku biiray kooxda Arsenal sanadkii 1925-tii, markaas ayaa waxaa soo ifbaxay qorshaha 3-2-2-3, waana qorshe loo yaqaano MW, waxayna ku guuleysteen FA Cup iyo saddex horyaal oo isku xiga sanadihii 1930-kii, 31-kii, 32-kii ilaa iyo 33-dii. Markaas ayaana qorshaha MW uu noqday bilowga qorshaha iyo shaxda cusub ee maanta aynu naqaano. Inta ayaan jecelahay, daawadayaal, in aan kusoo gabagabeeyo xalqadeenii saddexaad oo aynu maanta kaga hadlaynay taatikada kubadda cagta. Waxaan rabaa inaan halkan ugu mahad celiyo saaxiibka Ustaad Qadar iyo Cabdiraxmaan Gaardi. Waa saaxiibkiin Maxamed Cabdullahi Axmed Digrey oo idinkaga tegay saas iyo nabadgelyo, amaan Allah.